Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Ebyan oo noo maraysay qeybteedii labaad. Waxay tiri Ebyan: markii xaajigaygii ayaanay uu yiri, "Soo fadhiiso, canugana soo seexi, waxaan rabaa inaan kuu sheego sir aan in badan kaa qarinayay oo aan rabo inaa isakay cafisid." Waxaan ku iriyay tiri, "Okay, dhib ma lahan, ii sheeg." Aad ayaan u naxsanaa aniga, qalbigayga iyo jirkayguba, waxay tiri, waa uu isla gariiraayay. Waxaan isdhahayay, talow noloshan quruxda badan miyaa dhaawac ku imaan doonaa? Noloshan quruxda badan ma wax saameeye ayaa imaan doono? Noloshan quruxda badan ma wax dhibaato u geysta ayuu kuu sheegi doonaa? Isla markiiba waxaan ku iri, "Ii sheeg." Xaajigaygii in badan ayuu ka leexleexday inuu warkii ii sheego, ilaa markii dambena wuxuu yiri, "Ebyan, waxaan ahay nin xaas kala leh, waxaana haystaa saddex gabdhood. Waxaan kuu guursaday oo waxaan oo jacayla kuugu abuuray in aad wiil ii dhashid. Waxaan ahay nin bes wiil doon ah." Waxaan ku iri, jacaylkii faraha badnaa, kalgacaylkii, farxaddii, ma waxaad jilaysayaa? Wuxuu ugu yiri, runtu way qaraar tahay, laakiin runtu qofka in lagu dhaawaco waa ay fiican tahay. Wuxuu igu yiri, aniga gabadha ilmaha ii dhashay aad iyo aad ayaan u jeclaa. Waxaa dhacday 5 sano inay ilmo ii dhali weysay. Kabacdi waxaan tagnay isbitaallo badan. Waxaa dhacday isbitaal walba inuu yiraahdo cilad labadiinaba ma lihidiin. Waxaan daawo iyo dhakhtar ka daba cararnaba. Waxaa dhacday markii dambe in ay xaaskaygii canugii koowaad ama gabadhii koowaad dhashay. Waxaan ku fakeray maadaama markaan ilmo isku dhalnay inay wiil ii dhasho, ma aysan dhicin. Inay haddana wiil ii dhasho, ma aysan dhicin. Ilaa markii dambeba iska daa wiil inay dhashee, saddexdaas ayay kusoo koobtay. Waxaan ku iri, waxaa tahay nin dhalinyaro ah, saddex caruurnina u joogaana uma ekide, ma hadda kadib ayaa guursa rabtaa oo xaaji ma igu dheelaysaa? Wuxuu igu yiri, ma kugu dheelaayi, waa iga run Ebyan, waxaa kuu sheegayana waa iga xaqiiqo, laakiinse noloshan ani ma burburinayi, mana raba inay burburto. Laakiinse waxaa kuu sheegayaa, xaaskayga hadda waxay jirtaa qurbaha, intaasoo sanayna ku maqan tahay, wayna imaanaysaa mardhow. Waxaan ku iri, xaaskaaga inaa ani isguursanay oo aad gabar kale guursata ma og tahay? Wuxuu igu yiri, nacam, waa ay og tahay, ayadaa ifangaraysay, bacadlaha aad aragtayna ayada ayaa ii dhistay oo ayadaa iska leh dhaqaalahaas. Okay, waxaan ku iri, maxaa intaanoo dhan walaalow macaane aa ii qiyaamaysay? Wuxuu igu yiri, abaayo, waxaan islahaa hadday wiil kuu dhasho kida kidaa waa iska jeclaa doontaa gabadhan, gabar xun ma ahan ee iska guurso. Waxaan ku iri, xaaskaaga haddii aad jeceshahay oo jacaylkaa u qabtay dhab uu kaa yahay, oo aniga aa wiil bes inaa kuu dhala aa ii guursatay, aniga maanta uma baahi qabo nin wiil un inuu dhala iga raadinaye, iska kay fur, wiilkaagana waa kanaa maanta magacaaguu haystaa, adiguu kugu abtirsadaa, adiguu aabba ku leeyahay, xaaskaaga iyo caruurtaada ugo, anigana iska kay fur. Ma ku furaayiyo idhahay. Ileen ma ku furaayidan waa mid qalbi dhisahay tiri, ileen inaan kula sii noolaado, inaan ku dhaqdo, ayaduna waa qalbi dhisay tiri. Allah, waxay tiri, bini aadan yaa ninkayga suu isku bedelay, bini aadan hadduuba isku bedelayo wax la aamina ma ahay tiri. Waxaan dib u milicsadayay tiri noloshii quruxda badneed. Horta meeshii uu fadhiyey waa kasoo kacayay tiri, sariirtaan tegay, waan ooyey, waan baroortay. Hal mar igama soo dhaqaaqinay, igama soo daba dhaqaaqinay tiri, asagoo ujeedo inaan barooranaayo, ooynaayo, isla hadlaayo, igama soo daba dhawaaqinay tiri. Waxaa dhacdayay tiri markii dambe inaan go'aansaday inaanan reerkan burburin, aniga xaggaygana burbur uusan ka imaanin. Naag naag waa lala qabi jiray. Waxaan isku qanciyayay tiri ninkan Yacni ma waxaad ku nacaysaa hadda wanaagga aa uga jeedid, xumaan aadan ka arag naaguu qabaa? May, hadduu ku naco ase hase kaa furo, laakiin adiga gurigaaga iyo reerkaaga ha burburinin. Waxay tiri Ebyan, reerkayga ayaanay qaali qaali qaaliyuu ila ahaayay tiri, qiyaasay tiri. Marka adigoo hooyadaa adigoo yar ay ku nacday, hooyo aadan haysan, marka adigoo yar aad la kulantay tacadiyo, macnaha dhibaato fara badan, hooyo la-aantu xanuunkay leedahay. Maantay adigoo canug wadatid, adigoo ninkan haddii beri aa kala tagtiin, ilaanin waa intuu ku qabee, aad kala tagtiin, canugan uu kugu dayri karo, xagaa ula cararee? Aabbahay wadankii ma joogo, waxaa laga yaabaa sanadkii mar uunu imaado, nin ganacsadaha wadamadaas Afrika isaga nool ayuu noqday. Warkan soo kordhay haddaan aabbahay u sheego, waxaan kala cararaa eedaday aabbahay uu qaba inuu aabba u sheego, sababtoo ah hadduu u sheego ilmihii ama gabdhihii ay dhashay oo gayaankayga ahaa anigay beri igu caynayaan, noloshuna way kuu qaraaraanee. Marka lagu dhaho naayaan ninkaagu waa saas, saasay noloshii ka noqota, kanay ku noqota. Waxaan isku dayay inaan ceebaha iyo waxa gurigayga kasoo baxo ay ani igu koobnaadaan, fashilkan igu soo kordhayna inuu ani igu koobnaado. Laakiin aad waxaan uga murgay gurigayga burburka kusoo socdo, aad waxaan uga murgay canugan aan dhalay intee ula cararee? Ayeeyo waayadii kaa dhimatay, aabba waasagii wadankii ka tegay, hooyo waayadii yacni kusoo korsanba, sidee u fahmay haddaa hooyadaa xataa ula carartid oo aad tiraahid hooyooy canugaanaan wataa, adigoo sabiyeyba kusoo tuurtee, kalsoonidaas intee kaaga imaanee? Adduunkii oo dhan waxay tiri saas la iigu wada keenay faker meeshaan. Ninkii waxay tiri intaas aan ka sheekaynayo dhan waxay ka fakaree intii ay qolka ku jirtay oo ay oynayso. Waxay ka fakaraysaa Ebyan xal siday ku raadi laheyd noloshan ay ku badbaadi laheyd. Kabacdi waxaa dhacday tiri anoo qofba u sheegin oo qofba la wadaagin oo saaxiiba igu dhow aan leeyahay aanan qisadeyda ama sheekadeyda la wadaagin, ayaan waxaa is iriyey tiri u sabar, wejiga dambe uu la imaadana bal sugo. Waxaa dhacdayay dhahday in maalin maalmaha ka mid ah uu haddana i dhahay, Ebyan, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Haye xaaji, soo dhawow. Intaas wejiga iima bedelo, ima xumeeyo, kama arko macnaha isbedel fara badan. Waxaan rabaa Ebyan inaan kuu sheego, xaaskayga ayaa imaanayso. Marka xaaskayga hadday imaato waxay joogaysaa 4 bilood camal. Marka waxaan rabaa in aa macnaha 4ta bilood xagga aan joogo. Soo dhawaa waan eriyey tiri, anigoo karkaraayo oo xanaaqsan. Idhageysaan eriyey tiri, waryaa, nin raga intii iska dhigtid, nin naag iyo naag wuu isla guursa jiray, adiguna uguma horreysid nin naag naag la guursado, mana ugu dambeysid. Maxaa la dhahaa 4 biloodaa naag la soo joogaa? I don't care hadday imaanaysaan eriye tiri. Habeena anaa ii imaanaysaa, habeena ayadaa u tegaysaa. Wuxuu yiriye tiri, maya, xaaskayga intaasoo sanaa kala maqnayn, macquul ma ahan inaa habeena adig ku siiyo, habeena ayada siiyo. Markay tagto maba la iisoo noqon doonay tiri, waa ligu qancinooyaa. Markay tagto oo laabato ayaan adiga kuu soo go'i doonaayo iskala kaa noolaa doonaa. Saas miyaha eriyey tiri. Okay, waa ka aamusay. Waxaan qayli karaan qayliyey, buuqi karo yaaba kaa hoos qaadaya tiri. Markaasaa waxaa u bilaabatay tiri ninkii inuu isbedelo. Telefoon marka landline ah ayaa gurigeena ku jiro. Waxaan deganahayay tiri qol iyo barsad iyo qol yar. Qol iyo barsad waxaa la dhahaa fadhiga iyo jiifka isku furan oo albaabka u dhexeeyo. Waxaa dhacdayay tiri habeenkii saqdhex ayaane intuu ka kaco sariirta ayuu qolka fadhiga tagaayay tiri. Mararka qaarna inta fiilada telefoonka jiito ayuu wuxuu la gelayaayay tiri qolka yariiska. Waaba ninkiioo saqdhexe nuxnuxleh. Waa dhageysanahay tiri, jacaylka iyo maxabada ka baxayso qalbigaa ku xanuunaya. Waxaan is iriyay tiri dabin, macnaha sir ku dhaqan, yacni aqli ku dhaqan, haba ka soo qaadinba in aa sheekadan iyo waxaan uu daldalaya iyo inuu saqdhex naag la sheekaysto inaa maqashay, haba ka soo qaadinba, iska aamus. Hooyaa la tashatid maleh, saaxiib haddaa la tashatid waxaa ka baqaysaa jabkaaga inay meelaha ku naadiso. Taleefon uu saqdhexe jiidanooya, xabiibti, xayaati, qurux aa meeshaan ka yeerayso tiri murug.
Kabacdi waxaa dhacdayay dhahda Ebyan, waa meesha isbedelku dhan uu ka bilaabo doono. Dhowr habeen ayaa waxaan arkayay tiri telefoonkii oo inta lasii jiito oo marna qolka fadhiga marna qolka yare la gelaayo. Maqasaan soo qaatay tiri habeen habeenada ka mid ah, waa inta uuba maqsaq dhexe kasta iga kacayo. Masquulaha horta usoo kacayay tiri, intaana maqas ka soo qaadan masquul markaa usoo kacay ayaa waxaan maqlaayay tiri nuxnuxdii inuu taleefonkii islaantiisii kula sheekaysanayo. Anigaan meeshaan joogo adaaba sheegaysid. Isbedelkii markaan waaba inaba waa khayra caadiba, inaba wax danoo lagaa leeyahay malahanay tiri. Wejid bedel fara badan wuu bilowday. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in naagtiyaaba lasoo dhaweynayayo, guri adduunyaa loo dhigooyayo, waxaas habeen walba laga tashtaa iyo qaabkii guriga loosii hagaajin lahaa iyo meeshii laga dhigi lahaa iyo ilmihii lasoo celinaaye iyo waxyaabahaasaa laga sheekaystaa. Waa maqlaayay tiri, ani meeshaanaan kuu dhafraahay tiri. Subaxii alisii canugii ay kicinayay tiri, anigi dhan waa qayrmay, waa isbedelay, waa murugooday. Kabacdi waxaan eriyay tiri jar deg telefoonka mar alaala markay sheekada meel dhiidhiina marayso. Landlinekana aa idin fahansiiyo waxa waaye. Landlineka waxaa laga yaabaa dadka inay u arkaan macnaha ay dhahaan Soomaaliya landline dibad ah maa looga hadlaa. Inaa idin fahansiiyan waa landlineka waa Orbit telefoon la dhihi jiray oo telefoonada dibadaha laga leeyahay miyaa may raqamo dibad ah. Ani koley waa isticmaali jiray telefoonada dibadda, raqamkeeda ayuu wataa oo ahaan loo isticmaalaa. Wuu raqam badan yahay, raqamadii Soomaaliya camal maahan, raqamada dibadda camal waaye. Orbitkaas marka lacag $20 ay tiri ayaa lagu bixiyaa. Landlineku waa kaas, ma aha landlineka caadiga oo shirkadaha Soomaaliya ma ahan. Sheekada hadhow faar ha igu soo qabanine. Marka waxaa dhacday aan la dhihin ayaana landline maa dibad looga hadlaayo. Marka Orbitkaasaa ku jira. Orbitka marka awal walaalihiis iyo kuwa maqan oo yacni aysan isku hooy isku aabba ahayn ayuu kala sheekeysan jiray. Kabacdi waxaa dhacday dhahday in ninkii telefoonkii isagoo sheekadii meel macaan u marayso, Orbitkan uu kala sheekeysanaayo, ayaan sheekadii is iri ka kala jar. Maqas inta qaadatay telefoonkii wuuba halaabayba dheh, fiiladiiaan inta qabsaday aan maqasaan ku jaraa dhahay, ay nag ii jarmi weyse. Waxaan qabsaday tiri markii dambe taraq ii yaalay guriga. Markaasaan isiriya tiri haddana ku holciyo bal inay ku jarmayso ha sheegin. Midiyaan soo qaatay tiri. Intaasay tiri tuug la qabtay ma arki jirtay tiri, sida tuug aan u xaluulanaa. Markaasaan waxay tiri fiilo aa ku dhex jirtay tiri, meesha hore dee caag ka taa, meesha gudaha sahal ma kugu jarmaysay tiri, maqaskuna af muusan lahayn. Mididiyaan kir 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 ku siiyey tiri, mutureelkiyaan saaray, isla markii way ii jarmatay tiri. Isla markiiba waxay tiri sariirtaa inta tagay aan waxay tiri baatiyaan huusanaaye, ilaan qof soo jeeda indhihiisaa laga arkaayo, baatigiyaan gab isku siiyey tiri. Isagoo haadayo qolkii soo galayay tiri, meeshii fiilada dhankeeda ahayd wuu baarbaarayay tiri. Markaasuu wuxuu yiri alla maxaa ku dhacay? Isoo isla hadlaaya, maxaa ku dhacay? Kabacdi waxay tiri wuu fahmi waaye, meel marka fadhiga soo marayso ayaan ka jarayay tiri, aniga oo fadhigiyaa ku fadhiya ma uusan fahminay tiri. Dan waxaa dhacdayay tiri subaxii markuu waagii baryay in aan iska dhiga isagii waxay tiri wuuba ila soo jiiftay isla markiiba, ilaan taleefonkii anaaba kala gooyay tiri, meeshaan telefoon uu ninkaan ku hadlo maba haystay tiri. Kabacdi waxay tiri wuu soo jiiftay, dhinacaygu iska soo jiiftay, anigana dhinacayga kalaa isku sii gediyey. Waagiyaa sida noogu baryay. Waagii markuu baryey ayuu subaxii wuxuu leeyahay tiri waaba isla quman yahaba. Habeen walba inuu telefoon ku sheekaystana wuxuu iiga dhigaayay tiri marka qaar inuu walaalihiisii waxaas la hadlaayo, islaantiis inuu la hadlaayo caadiya u jeedaayay tiri, laakiin maba uu kala jeclee, anigu unbuu isleeyahay tiri tan malahaysan ku gubin ama taariikhaysan kuu dhigin. Maalinkii dambaa waxaa dhacdayay tiri Ebyan subaxii markuu waagii bari, ilaan taleefonkii xalaan kala gooyay, waa inaa xal raadiyaaye, ayaan waxaan sameeyey tiri in aan fadhiga meel uu ku taagnaa gaf alla telefoonkii waa aan kala jaray camal aan iska dhigay tiri, fadhiga inaan kusoo jiida camal aan iska dhigay. Markaasuu wuxuu yiri tiri haa xalayuu halaabayayo, nimankii telefoonka oo sameynaya waceyna ayagaa noo habeynayo, fiiladan kala gooday ooley kala go'i rabta miyaa fadhigaa ku fadhiyey miyaa in laga leexiye waa camal way dhah. Saas miyahaa quraacdiisiyaan siiyey tiri. Xilligaas waa iska dhowla cadeeyey. Ilaa waxay tiri ayaane markuusan qofku garab taagnayn, markuusan qofku aqliyeynin, Ilaahay aqli wuxuuba ku siiyaaba yaa ziyaado ah, gaanji baanba noqday tiri. Kabacdi waxaa dhacday tiri telefoonkii waa uu soo sameeyey. Markuu telefoonkii soo sameeyey bartiisuu kamiisa, naagtaana maxaaba usoo dhimanba dhowr iyo toban beri. Habeen habeenada kamida sidii oo kale saqdhexaa la gaarayay tiri. Saqdhex markii la gaaray Ayaan waa ciishoonaa inta dhahay, aan zaa'id u ciishooday. Anigii waxaan ahay qof Ilaahay qurux siiyo, qof maanta naag aanan la nacaynin ah, qof isku kalsoon. Haddana qiyaasay tiri gurigaaga dhexdiisa markii adigoo, waxay tiri, naag qurux iyo yacni Jamaal iyo wax walba Ilaahay kuu dhammaystiray, naag lagula sheekaysanaayo, naagkaa weyn, maxaa dareemi laheeday tiri. Kabacdi waxaan go'aansaday tiri subaxi markuu waaga baryey inaan guriga oo dhan isaga tago oo aan idhaahdo, "Abow maxaani, waxa aa ku dhaqmaysid wax loo dul qaado kara ma ahane, madaxayga sakoosii." Waa cararay tiri, guriga eedaa u cararay. Guriga eeda markaan u cararay tiri, waxaan iska dhigay gabar soo hawagadisatay oo markaasi aanba ninkan kasoo caroorin, aana soo xanaaqin. Asagana wuu igu yaqaanay in aanan ahayn gabdhaha caroodo, gabdhaha gurigooda u cararo nuucay noqotaba aanan ahayn, waxeeda qarsato, ninka ayada hadduu macnaha isku buuqaan ayada la iska dhiciso. Dhaqankaasaan lahaa tiri. Xataa haddaan ka xanaaqo, jabi aan dhahaa, meelahan sooma mar ahay tiri, naaga xanaaqsanaa iska dhiga, qafuurkaa u taaga, gurigayga dhab, hadhowaaba qoslayaaba farxooya. Eedaa u tagayay tiri, eedda way weydiisaye. Waxaan eriyay tiri, eedda waa soo hawagedisanaye, dhowr kooberi isbuuc inaan joogaan rabaa. Isbuucaas marka waxaan qiimeynayay tiri, bal gurigan guri lagu noolaa kale ma yahay, ninka aan furiin dhab ah ka dalbatide. Asi marka waa isku macmacneeyey tiri, furiinaa u baahanaa, inaa iska kay furtidaan rabaa. Furiin maa rabtaa? Maa ka fiirsatid? Maa reerkaaga dhaqatid? Maa kan yeeshid? Markaasaa waxaa dhacday tiri gurigii sidii aan rabay iyo si aanba u dhoweyn inaan ka helay, yani inaan ka arkayay tiri. Eedadii waxay bilowday tiri inay tiraahdaye, "Guriga hoosha ka qabso." Waa anigoo nasasho u tegay, "Guriga hoosha ka qabo, kan yeel," adoo lagu xumeynaynin, kir iyo kac lagu dhehaynin. Maanta dhan hoolaan ku jiraayay tiri. Canugeygii waxay tiri naaskii wuu haleeli weynaa. Anigii oo dhan waxaa noqday tiri qof dhinacna ka buuqayso, dhinacaana naxariis iyo raxmad midna aanan ka helaynin oo aan la dareemaynin. Macnaha ilaan anigaaba wixii qarsanaya dhibka haysta cidna maba ogee, gabar un gurigan ka dhalatay oo aabuhu uu dhalayoo soo hawagedisatay oo hooloo didirsaday oo lagu nasanayo unbaa aan haya tiri. Gabdhihii marka mid kamid ah waxay tiri, "Nayaa ebyaney, ninkii maa isku soo xanaaqdeen?" Markaasa waxaan ku eriya tiri, "Maxaa waaye hooga iyo balaayada aa ii saadaalinaysid? Maya, ninkayga abaa ma isku soo xanaaqin, ninkayga waa ogtaa nin fiican waaye, ninkayga kan waaye." Waa ammaanay tiri ninkaygii. Saas miya ahaa? Okay. Isbuuc ayaan guriga joogay tiri. Isbuuc markaan joogayaan fakeray, waxaan eriyay tiri, ninkaa kuma dilo, kuma caayo, naag lee ma aho. Walaalay macaantooy, hooyo aa u carartidna ma qabtide, maad u adkaysatid naagtan? Ilaan waxay tiri naag telefoon aan u adkaysa la ahay, ilaan wax ka daranaa ii soo socdo. Ilaan ayaane waxay tiri yacni marka aabbahaa ku fahmi waayo, marka hooyo aa u cararta aadan lahayn, marka guri kale oo maanta xanuga aa ku korsata aadan haysan, ilaan dhib walbo waxay tiri ebyan waa u dulqaadaneen, dhib walbo waxaa isku dayay inaad dhabarka u ridatid. Gurigiiaan kusoo noqday tiri. Gurigii markaan kusoo noqday, ilaan waaba ku faraxsan yahay tiri inaaba iska maqnaaba, maba kala jecnoo, telefoonkiisu saq dhexe iyo maalin cadde iyo markuu rabo oo iskala sheekaystaay tiri, adaaba sheegaysidba. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, waxaan gurigii ugu imaaday sawir asaga iyo xaaskiisa. Markaas aan guriga imaanayo sikadiisaan ku imaaday tiri, oo gurigeyga usoo wareegana iyo waa imaana midna ma aanan dhihin. Sorry, waxaa u imiday tiri gurigeenii, siiba qolkeygii jiifka, oo sawir xaaskiisa iyo isagu ayagoo yaryar ay isla galeen oo saaran barkinta hoosteeda, yacni qolka jiifka barkinta hoosteeda ayuu saas barkintaa koreysa, barkinta hoosteeda, yacni galka barkinta iyo wuxuu iskula dhex jiraa. Waxaa maagayay tiri, maadaama ay ahayd naag isbuuc gurigeeda ka maqneed, guriga xaaxaaqo, uunsi ku shido, na nadiifso, jawi degan gal, kir iyo kac hadhihin, canugaaga u daneey. Markaan canugayga waxay tiri waxaan isleeyahay isaga dartiis dhib walbo umar. Ilaa waxay tiri canugan kheyrqabahan Alla isiiyey unbaaba loo socdaa, ani maba ogiba. Kabacdi waxaa dhacday dhahde oo asagaan leebel ii guursaday. Kabacdi waxaa dhacday tiri gurigiyaana nadiifsaday, canugiyaan garbaduub u xirtay, meel walbaa nadiifiyey. Qolka jiifka marka intii aan nadiifinayay aanba barkintii waxaan kasoo bixiyey labadooda sawirkooda. Isla markiiba waxaa iisoo sawirmatay tiri xale xusuus in la galay oo la yiri Allah.
Waaba iisoo sawirmatayay tiri, shaasaa isla soo marna, ani adiga saasaa isla ahaa jirna, dad saas isku jecela ahayn. Waxaa is iriyay tiri, walaale, amaaba adiga dadkan ku tahayba dun, yacni oo qof meel aanan looga baahnayn ku jira leh ama tahay, sababtoo ah maxaa sawirkan weligaa ma aadan arkine qolka jiifka iyo sariirta iyo barkinta maxaa hoosgeeyey? Taleefankii landline-kan intuu kuu yaalaa? Wuxuu kuu yaalaa ool wuxuu ooli jira marna qolka fadhiga, marna orbitki waayaa, marna wuxuu ooli jira qolka yariiska. Markaan qolka jiifka wuu ku jiraaba, fiilo dheeruu marka leeyahay, meeshaasaaba lagu sheekaysta. Ay ebyaney, adigaaba maqanba, aday kuu taalaa. Gurigiyaana nadiifsaday, bilaa buuq bilaa qaylo. Waa aan wacay, waxaan idhi, haye xaaji, ma imaanay? Haayuu yiri. Cashaa u kariyey, casha kaala aragaa u kariyey. Waxaan idhi, soo dhawoow, soo fadhiiso, ani adiga inaan wada hadalno aan rabaa. Waxay tiri, ayaanay, qofka markuu kuu diirnaxaayo, yacni haddaad tidhaaho hooyo ma lihi, aabba ma lihi, dad dhan ma lihi, meelaa u carara ma lihi, adigaa dad iyo wax walba ii ah. Ilaa waxay tiri, naxariis lagama helo. Yaa waxaan idhi tiri, aboo macaan, soo dhawow, aniga 2 sanaa iga daba ordeyse, aniga sorry, aniga 2 sanaa iga daba ordeyse, waa og tahay aniga iyo adigu sahal iskuma aynaan guursan. Walaalow macaane, maanta canugii koowaad ayaa ani adiga noo dhashay, maxaa iga maagan tahay oo kaloo kuusii qarsoon? Naagaan qaba ayaa tiri. Okay aan ku iri, reerkayga iyo noloshaydaan sii watay. Waxaa igu tiri, naagtayda way imaanaysaa. Okay aan kugu iri, noloshayda iyo reerkaygaan sii watay. Waxaad bilowday saq dhexe inaad telefoon igula hadashi, yacni naagta kula sheekeysatid. Miyaadan damiir lahayn oo adiga nafsadaada oo kale aadan iga soo qaadayn? Maxaa sidaan iigu bahdilaysaa? Soo xaaskaaga ma ihi? Soo xaq iyo xuquuq aniga adiga iskuma lihin? Walaalow macaane, raalliyaan ka ahay, mid saddexaad iyo mid afaraadba haddaa rabtid xataa guurso, laakiinse reerkayga barbaleen iyo buuq ha ku furin. Hooyo aad 24-ka saac horteeda naa kale kula sheekaysanaysid, sidee canug u haysan kartaa? Ani caanihi naaskayga wuu ka guray, cunto ma cuno, buuq iyo barbaleenkaagaa igu filan, qof dumar oo maseeraysaa ah waxaan aa igu wadid. Walaalow macaane, iga dhaaf. Okay yiri tiri, waa kaa dhaafayaa, ballan waaye. Xaaskayga haddii ay imaatana waa isku dayayaa inaa adigana mar kuu imaado, ayadana mar u tago. Marka ebyaney saas waaye, saas miy ahaa? Habeenkii meeshiiyaan waxay tiri ku cashaynay, sidiyaa waxay tiri ku kala hoyanay. Kabacdi waxay tiri, ayaaney, waxaa kasoo wareegatay 15 beri camalya mise 16 beri. Intaas balantii waa uu kasoo baxay, telefoon kuma hadlo. Habeen habeenada kamida ileen wuxuu isleeyahayay tiri, malaha waa ay ilowday oo naagti dee balanaad u qaadayoo way ku aaminsan tahayoo maba isdhehayso kiyaa telefoonka inta soo qaato uu saqdhex ku sheekaysanaa. Marka habeenkii xilligaas oo habeenkaas uu telefoonka marka lasoo qaado doono, dhaqsiyaaba ani isagu seexanay, waa isla seexanay, anagu isku qoslayno, isku faraxsan, kaala araga ha seexanay. Saqdhexe markii la gaaray tiri, telefoonkii waa uu jiitay. Aniga waxa ahayay tiri fiilada telefoonka waxaan soo xasuusta, Allah, qofkii saqdhexe geli jira koolaa ka saaya. Hooyada aabbaha weli fiilada matixi raaceen ee ma dhaheen, hey, qolkay ku jirtaa maanta heblaayo maa fiilada jiidatay, maanta heblaayo kale ee hooyo inta fiilada kala baxsatay ee landline-ka jiidatay, landline-kii caadiga ahaa inta madaxii kaa qarsatay qolka ma gashatay, ee aabba isaguna fiiladii ma ilaashaday, ee adiguna fiilo kale guryaha gadaal laga dhisay oo kale Soomaaliya, ee adiguna fiilo kale inta hagaajisatay bokoska derbiga ma gashatay, ee telefoonkaagii koolkaagii misaga jirtaa, ee aabba iyo hooyana meeshaan fiilada le ma ilaashanooyaan ama madaxii le ma kaa qaatin, ee madax kale hadday rabti inta subsata guriga ma ku qarsataa? Alla, maxaa taariikh lasoo maray. Kabacdi waxay tiri, fiilada unbaa ilaashanaahay tiri, oo airpod telefoonkii airpodka mu ahaa, waa iga dhuma magaciiye, ayaa ilaashanaahay tiri. Ileen ani maba ogiyay tiri, ninkan waxa uu iiga dhaadhicinayay, yacni maxaa la dhahaa, waa qalaasoo martamba islaantan lama hadli dooniyo. Waxaan weliba xataa ku iriyay tiri, eerbado taleefankan camal, yacnaa ereyga wuuba ii gambiye taleefanka magaciisiiye, banaanadaas way ku yaaliina, kula soo hadal, kula soo sheekays, xaqa u leeda, laakiin intaa igula hadlin. Habeen saq dhex markii la gaariyay tiri, wuu iga xaluushi, anigana waa ilaalinahay tiri, naag hurduuba ii maleeyaa, cabaar saa u hurdaaya iska dimaagee, ileen qalbiga wixii kaaga jiray tiri, waa adigu waa tii un maxaa la dhahaa kusoo kacda. Haddaa soo kacay tiri, dhiig kala qaaday, waaba ninkii balantii ii qaadayoo xaluushtayo telefoonkii ku sheekaysanaya tiri, nuux nuux yaar yaar, waa soo xaluushayay tiri. Markii aan soo xaluushay Ayaan raadiyey tiri, waxaan isiriye tiri, naabalaayo ama musqusha galayo adi aa u malaysaaba in uu ninkan uu telefoonka ku hadlayn. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, telefoonkiisaa u raadinayay, waaba kanaa, wuu ku sheekaysanaaba, nuxnuxdi dhagtaa meesha saartay, qalbigaa qac yiriyay tiri. Isla markiiyaa waxaan go'aansaday tiri ka nafta inaan dhaafiyo oo biyo inta karkarsado aan ku bilbilo. Waxay tiri salaada marka subax aa soo dhawey tiri, markaas shanqartiya inta yareeyey tiri aan burji ka shitay. Intaas maba miirba malehay tiri, qolkaa u soo xiran aan dab shitay, aan waxaan alla sooriya ka iloobin, jikadaan galayay tiri, biyaaba darmuus iigu jirayay tiri, iigu jiri jiray, beebigaygana wuu yaraa. Biyihii ayaan waxaan is iriyay tiri, kama gaartid xataa biyaha hadda kadib qabow aad dabka saaraysid, kuwaan darmuuska kuugu jiro horta amaa ku bilbishaa. Haddana biyihii aan farta saaramay, kuwaan waxba kuma tara ilaa waxay tiri shaydaanku markuu ku huraayo yaa waa cajaa'ibay tiri. Jikadaan gala, waxaan bilaabay tiri dabkii inaan hursado oo holciyo si aan biyo karkaraayo holcaayo dabka u saarto. Ima dareemay tiri shanqartaas. Ebeen markay sheekadu halkaas marayso oo ay go'aansatay, ninkan ma gubi doontaa, ma ka carari doonaa, canuga goormee la go'aansan doonaa inay isaga dartiis ay naagtaas shaqaalo u noqon doonto? La soco qaybta saddexaad.